Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa kulan hadhimo sharafeeda ku maamusay mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada xisbiga Wadani. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamo isdaba joog ay dalada dhalinyarada Somaliland la yeelan doonto dhammaan garabyada dhalinyarada ee asxaabta qaranka.
Aad baa u mahadsantihiin martiqaadkaan idiin soo guddoomiyuhu naga aqbalay, garabkii tiimkiisiina waad maanta ku wada socotaan. Sharaf bay noo tahay inaynu kulanno maanta. Kulankeennan isbarasho wuxuu horseed u noqon doonaa in dhallinyaradu maamul wanaagga ay qayb ka noqoto. Waxa weeyaan marka dhallinyarada maanta aad tihiin ee xilalka qaranka haysaan, si mustaqbalka dhallinyaradu kor ugu socdo, in qof walba oo dhallinyaro ay maamul wanaagga, hufnaanta, isla xisaabtanka, inaynu mabaadiida xoojino, inaynu xoojino mabaadiida laysku dooranayo ah barnaamij. Xisbiga ugu horreeyaan la kulanay oo jaanis oo heshaan, xisbigii ugu horreeyay arrintan kala kulanay inaad noqotaan garabkii dhallinyarada xisbiga Wadani. Asxaabta oo dhan insha Allah waxaan doonaynaa inaan gaargaar u martiqaadno, hadhowna mabaadi concrete oo la wada aaminsan yahay inaynu isugu nimaadno oo aynu dhammaanteen hareeraha ka joogo. Runtii guddoomiyaha Maxamed Sidiiq Dhamaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna annagoo hoggaankii waxaanu ilaalin doonaa mabaadiida ah, mabaadiida SONYO aanu xambaarsanay ah inaanaan xisbi ahayn, inaanaan ahayn macaashdoon, inaanu danta qaranka ee guud ilaalino. Taasaa maanta markaa keentay inaynu ka sheekaysano dantaa guud, taa dhallinyarada. Mar labaad aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu idinkuna inaad guddoomiyeyaashiini mabaadiida aynu isla qaadanay, haddii isla qaadanay ayaan ka sheekaynayno, inaad guddoomiyeyaashii iyo xisbigii aad ka soo dhaadhicisaan fikirkaa danta guuda. Cid ka tagsani ma jirto, laakiin waxaan muujinaa roolka dhallinyarada ee lexejeclada dalka inuu muuqdo, inaan waddankan mustaqbalkiisa sugayno. Sharaf bay noo tahay mar labaad inaan idin casuuno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa tartan hufan oo furan, dhallinyarada inaa weydiisaan codkooda, dhallinyarada inaan xamaasad lagu abuurin oo xilliyada doorashada aad bay u adag yihiin. Marka waxay u baahan yihiin geesinimo, inaan magaranaysaa talax tegin oo aan lagu talax tegin magaranaysaa. Dee waa la isdhaliilaya, asxaabtu isdhaliilaysaa, taasi waa constitutionkaa baneeyay, wixii shuruucdu banaysay. Dee looma cidina idinkama hor istaagi karto, laakiin haddana inaynu noqono ummad saqaafiyan iyo xadaariyanba kor u kacday. Aad baa u mahadsantihiin. Shirkeennu intaasuu daaran yahay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaan tababaro siino garabyada dhalinyarada asxaabta, oo keliya maaha maanta ee mustaqbalkuu noqdo mustaqbal isdoorashada iyo hanaankan asxaabta badani mid noqdo mabaadi ku salaysan danwadaag, ku salaysan magaranaysa aragti. Ayaan doonaya inaanu rajayno, ayaan rajaynaya inaanu sii bilowno. Marka innagaa iska bilaabayna, innagoo maanta hogaankii dhalinyarada ah oo dhammaantiin ayaa iska bilaabayna. Marka insha Allah markaan iska bilowno, kuwa dambana way nagu dayan doonaan.
Kulanka maha badan een anuguba bixin lahayn magaciisa qarannimo ee ku saabsan doorka dhallinyarada iyo doorashada ee saddexda xisbi qarana ay u sameeyeen, oo annaguna aanu nahay xisbigii koowaad ee barnaamijkaa kala qayb galay, oo taasina ay tahay ammaan gaara. Annagu xisbi ahaan garabkayaga dhallinyaradu waa garab dimuqraadiya oo dhismihiisuna yahay gaadhidda dhallinyarada ee danaha siyaasiga ee xisbiga, garab u aasaasan in baylahaha bulsho ee jira dhallinyarada ay ururiyaan, barnaamij ahaanna xisbiga uu ka jawaabo, garab aaminsan in dalka kan ay ka dhacdo curdinka ah doorasho dimuqraadiya oo xora xalaala, ololo ku dhisan mabaadi iyo aragti, iyo doorasho aan lahayn curfi, xagxagasho iyo saxajiimeyn toona. Diyaar baanu nahay inaanu SONYO kala shaqayno arrimahaas si guud iyo si gaaraba, maadaama SONYO ay ka mid tahay dalladaha Somaliland ee hantida gaarka u ah dhallinyarada, inaanu arrimaha la xoojinno xisbi ahaana diyaar baanu nahay. Shirarkan iyo kulamadanina waxay kalsooni nagu siinayaan SONYO inay jid cusub raacayso, SONYO inay damaanad qaadayso tartan dhexa oo dhallinyarada Somaliland ay dhex u tahay. Taasaanu annaguna ku taageersannahay SONYO.
Dhallinyarada Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa doorashada inagu soo socotay xasaasiga ahi waa doorasho u baahan si qarannimo ah in gacmaha laysku qabsado, waa doorasho u baahan taxadir badan, waana doorasho ay daweyn doonto xor ahaanshaha iyo xalaal ahaanshaha tartanka Somaliland. Garab ahaana waxaanu aaminsannahay in aanu qayb ka noqonno doorasho xoroo xalaala oo dalka Somaliland ka dhacda. Waxaanaanu dalladda la amba qaadi doonaa barnaamijyada ku saabsan guud ahaan dhallinyarada Somaliland iyo kaalintooda. Waxaanu annagu u taagannahay oonu wakiil uga nahay dhallinyarada Somaliland xisbiga aanu matallo inay dhallinyaradu yeelato doorka koowaad. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. In badanna waanu soo dhoweynaynaa barnaamijyada SONYO ee ku aadan tababarrada aad noo sheegteen iyo inaynu ku dabagalno xisbiyadaba iyo kaayagaba doorka dhallinyarada ee xisbigu ku leeyahay barnaamijka iyo ka xisbiga siyaasaddiisa mustaqbalkaba ku jirta. Waanu idinku taageersannahay. Wixii naga qalloocdana waa noo sheegi kartaan. Wixii barnaamijee horumarina dhallinyarada loo haya lagu sii xoojinayo in muddada gaabana hadhay iyo doorashada dhawaaqooguba ay muujin doonto guul Somaliland taariikhiyo saxiixi doonta tubta dimuqraadiyadda iyo mustaqbalka ee ku dhisan mabaadi'da iyo aragtida. Aad iyo aad baa umahadsanti.